Muuqaalkaa duubay mid kastoo lugeynaya, mid kasta oo gaari wataba, waxaan ku oranaya, war maad cumradii tageen, war ma lagu aqbalay? Marka waxaa baan idhi, war TV-ga Galaydhku malaa waa Aljasiirada Soomaalida. Marka yaabay dadkii, waxaan u dirayaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ilaa madarasadii, maxadkii, jaamacaddiina loo ballan qaaday shalay kulan gaara talsukaa yeedhay. Xaajiga waxaan leeyahay cumradana insha Allah igu dar. Codsigaasaan ka codsanayaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Qaar baaba ila kaftamo, igu maxaad xaajiga intaad cumro maad xaj ka dhigatid? Markaana waxaan ku uri salaad walba xilligeedaa la tukadaaya, waqtigeedaa la tukadaaya, weli lama gaadhin xajkiya, isku soo duceeya insha Allah. Weliba waxaa kaloo farxad leh, Axmed Shaakiro, inaa sabab u noqday labada arday oo kaalmo igu xigay inuu kaxeeyo ayaa sabab u noqday. Xaajigu markaa uu aqbalay.
Markaa ma saddex qof ku tegsan?
Saddex qof baa ku teganaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan hortaaganahay airportka magaalada Hargeysa. Halkan garabkayga waxaa taagan Maxamed Xariir Cabdilaahi oo ah wiil aan hore isku wareysanay xafladdii Addacwa soo samayn Addacwana xafladdii isku wareysanay. Kadibna wuxuu ka codsay shirkadda Dahabshiil inay maadaama waxbarashadii kasoo bixiyeen inay ugu daraan inay cumrada geeyaan. Maantoo Jimcaha ayaa cumrada uu tegi doonaa, saacado yar kadib wadda ka dhoofi doonaa, wuxuu tegi doonaa dalkii barakaysnaa Sacuudiya, gaar ahaan magaalada Maka. Waan kusoo dhaweynaya Maxamed, horeen isku wareysanay saaxiib, waxaa shirkadda ka codsatay in ay ku kaxeeyaan maadaama waxbarashadii kasoo bixiyeen, codsigaaga uu gaadhay. Bal marka hore horta farxaddaada iyo dareenkaaga.
Alxamdulilaah, aad iyo aad baan u faraxsanay. Marka hore dareenkayga lama soo koobi karo, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaan tegayaa dhulkii barakaysanaa, Madiinatu Rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam walmakatu lmukarama, dhulkii Ilaahay jeclaa, nebigiisuna jeclaa, aan inaguna jecel nahay. Runtii waa dhul islaamka taariikh ku leh. Dhammaan ummadda qof kastoo islaamina uu jecel yahay inuu halkaa tago. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay noo fudaydiyo. Dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo runtii fariinteedii kasoo jawaabay, si deg dega uga soo jawaabay. Weliba waxaa kaloo farxad leh, Axmed Shaakiro, inaa sabab u noqday labada arday oo kaalmo igu xigay inuu kaxeeyo ayaa sabab u noqday. Xaajigu markaa uu aqbalay.
Markaa ma saddex qof ku tegsan?
Saddex qof baa ku teganaa. Iyagu waa qolada iga dambeeya, way soo baxay, dhawaan bay soo baxayaan insha Allah. Sidoo kale xaajiga waxaan leeyahay, de waad naga farxisay, Allaha kaa farxiyo. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, qofka wanaag idiin gala ama u abaal guda ama u duceeya. Kole anagu ducadaasaa soo wadno, booskaasaa sii xejisanaynaa, de marka noo gaadhana waanu ku abaalgudi, abaalgudka waad nagu leedahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa weri Axmed Shaakir oo runtii kheyrka halkaa ka dhacay sabab u ahaa oo fariintaa gaadhsiiyey xaajiga, isagii TV-giisa Galaydh TV-ba. Waxaan leeyahay saaxiib, sidaad codka shacabka kor ugu qaaday, Ilaahay kor ha kugu qaado. Waad naga farxisay adiguna, waa saaxiib ku ilaawi doon maayo, abaalkaaga waa kuu hayaa insha Allah, waana kuu soo ducayn doonaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddida iyo maamulka gacanta ku haya goobta uu Muxsinku leeyahay oo runtii qabanqaabada lahaa, oo u horeeya Sheekh Mahad Xuseen Cabdulaahi Maxamuud, Sheekh Axmed Warsame. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamacatulbayaan oo bacdal cumra, marka cumrada soo dhammaysano, 2 bilood iyo badh igu sii jaanis dowro cilmiyeeda inaan sii joogo, aan cilmiga soo korarsado. Iyagana waa mahad celinaya maamulka Jaamacatulbayaan Alcaalamiya.
Maxamedow, hore isku wareysanay oo xaflad baynu iska wareysanay. Xafladdaas si kediisa markaa aad ugu dartay inaad codsigan aad dhiibanayso maadaama waxbarashadii kasoo bixin, maanta waxbarashada dhammayseen maxadka Dacwa. Bal maanta markii aan muuqaalkaa duubnay, maxaa ficil inaad kala kulantay?
Wallaahi dadku walaala aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen. Asxaab badanna waan isku baranay marka muuqaalkaa duubay. Mid kastoo lugeynaya, mid kasta oo gaari wataba, waxaan ku oranaya, war maad cumradii tageen, war ma lagu aqbalay? Marka waxaa baan idhi, war TV-ga Galaydhku malaa waa Aljasiirada Soomaalida. Marka yaabay dadkii. Markaa dadkanu laakiin waa dad kheer jecel. Qaar baaba ila kaftamo, igu maxaad xaajiga intaad cumro maad xaj ka dhigatid? Markaana waxaan ku uri salaad walba xilligeedaa la tukadaaya, waqtigeedaa la tukadaaya, weli lama gaadhin xajkiya, isku soo duceeya insha Allah. Marka wallaahi aad iyo aad bay dadku ii soo dhaweeyeen, aad iyo aadna u salaamaya dadkaas ka baranay halkaa.
Waxaad tegaysaa dhulkii barakaysnaa, magaaladii Makaa tegaysaa.
Bal adiga dareenkaaga ka warrado dhalinyarada maanta aad fursad u heshay inaad tagto magaaladii barakeysneed ee Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam Maxamed ahaa uu ku dhashay.
Wallaahi walaa, dareenkayga maanta waxaan ku cabiro garan maayo, farxaddeeda ma soo koobi karo. Alxamdulilah, waa dhul naloo dhigay, aan dhacdooyinka dhex yaala aan ognahay. De waxaanu booqanaynaa qabrigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dhulkii dagaaladu ka dhacayna, gaaladii Islaamku isku arkay, qasawaadkii Makiya wal Madiina. Wallaahi walaal, farxaddeeda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waa dhul barakaysan, waa dhul aamina, xaraman aamina. Marka lama soo koobi karo farxaddeeda maanta.
Dad badan waxaa jira maanta waa maalin Jimca waad baxaysaa, waa maalin barakaysan, dad badanoo xanuunsanaya jira, dad aan jaanis u helin baa jira oo waqtigu gabay. Maxaad ugu ducayn lahayd maanta haddaan kole loo duceeyo dadka?
Dadka waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay intaa xanuunsanaysa Ilaahay noo shaafiyo, inta caafimaadka qabtana Alla haw siyaadiyo, inta dhibana dhibka Allah ka dulqaado, inta niyadda ku haysana cumrada tagaana niyaddana ha ku hayaan, hana ducaystaan insha Allah. Dee insha Allah waan idiin soo ducaynayaa saaxiib, dalkana waan soo ducayn, Ilaahay abaaree nagu soo jebiyo, amnigana Ilaahay noo adkeeyo. Dee walaal, khayr baan kuu rajeynaya.
Waay, annaguna aad iyo aad baan ku faraxsannahay inaan dee sabab u noqonnay inaad maanta cumrada ku guulaysato. Dee guushaadina waa guushayda katiifiyaan, aad iyo aad baan kuga hablayanaa dhalinyarada ku daawanaysa asxaabta, annaguna aad baan kuu ducaynaa. Maxaad fariin usii diraysaa?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, waar hala dadaalo. Ummadda nin walba, qof walbaaba boos ummadda ugu fadhiyaa, qof walba kaalintaada ka soo bax. Horena fariintaa waad igu tiri, maxaa dhalinyarta u diraysaa? Waxaan leeyahay cilmiga aan wax barano, cilmiga aanu barano maadiya shareecaba, dalkeena aynu aamino. Dee khayr badanna way idin rajeynaya.
Maxaa ka mid ah abkaad isticmaali doonto marka xagga tagto?
Haa, Dahab Plus baan isticmaali doonaa. Waxaan maqnaanayaa adigu intaa cumrada, adigu ilaa 3 bilood ayaan maqnaanaya.
Dhulkaa barakeysan soo joogaysa.
Dhulkaa barakeysan soo joogaya. De markaa saaxib waan kusoo ducaynaya.
Hambalyo kule saaxib.
Hambali. Hayo walaal.
Insha Allah marka timaado adigoo magarata soo cumraystay oo magaranaysa haddii dhulkii barakeysnaa iyo taariikhdii dadka Islaamka waa inuu wax kusoo kordhiso insha Allah rajeynaya, guulo badan inaad gaadho rajeynaya saaxib.
Haa. Insha Allah, hayo saaxib, aad iyo aad Allah kaa farxiyo, aamiin, hayo saaxib.